Wararkii ugu dambeeyey, golaha sare ee amniga Iiraan ayaa ka hadlay weerarka ay ku qaadeen saldhiggii ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen waddanka Qatar ee Al Cudayd Air Base. Saldhiggaasi oo ah ka ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waa saldhigga dhanka ciidamada cirku ay adeegsadaan. Bayaan ka soo baxay golaha ammaanka qaranka ee Iiraan ayaa lagu sheegay in ay burburiyeen saldhiggii Maraykanka ee Qatar, islamarkaana waxay sheegeen in weerarkani aanu halis ku ahayn Qatar iyo dadkeeda. Iiraan waxay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta iyo sii wadidda xidhiidhka diiran ee taariikhiga ee kala dhexeeya Qatar. Bayaan ka soo baxay golaha sare ee amniga Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay u adeegsadeen bambooyin la mida kuwii uu Maraykanku u adeegsaday xarumihii nuclearka ee waddankooda, weerarkii uu ku qaaday saddex goobood oo nuclearka lagu bacrimiyo. Qatar oo iyana dhankeeda ka hadashay, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansaari ayaa sheegay in arrintan ay u arkaan inay tahay xadgudub badheedha oo ka dhana madax bannaanida dowladda Qatar, hawadeeda, sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Waxaanuu sheegay in difaaca cirka ee Qatar uu si guul leh u fashiliyey weerarkaasi, islamarkaana ay ka hortageen gantaalaha Iiraan. Afhayeenka ayaa sheegay in Qatar ay u bannaan tahay inay ka jawaabto waxa ugu yeedhay gardarro cad. Haddaba Qatar oo keliya ma aha barta ay weerartay Iiraan, balse sidoo kale Ciraaq lafteeda ayaa weerarku uu ku dhacay. Waxaana xusid mudan in saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt iyo Suuriya ay ka diyaar garoobayaan dhibaatada. Barta rasmiga ah ee Xarameyn Ashariifeyn ee Boqortooyada Sacuudiga kadib gantaalahan waxaa lagu baahiyey ducooyin lagaga baryayo Ilaahay in uu waddanka Sacuudi Carabiya ka dhigo mid nabada. "Rabbi ijcal haada albalada aaminan" ayaa ka mid a ducooyinka lagu baahiyey barta Xarameyn Ashariifeyn kadib gantaalaha ay Iiraan ku garaacday dalalkan ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Baxrayn waxay muwaadiniinteeda u sheegtay inay gaboodyada galaan, iyadoo sidoo kalena Kuweyt hawadeedii xidhay. Ka hor weerarada lagu qaaday Qatar, waxa ay ku dhawaaqday inay si kumeel gaadha u hakisay dhammaan duulimaadyada adeegsada hawadeeda, qoraal lagu daabacay barta bulshada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo saraakiil sare oo ka tirsan amniga qaranka ayaa ku shiraya qolka Situation Room ee xaaladaha degdega ah oo ku yaala gunta hoose ee Aqalka Cad, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda Bariga Dhexe ay kasii darto. Wixii warara mar walba kala soco barta YouTube ee Wariye Axmed Saako oo wararka ugu horreeya aad ka heli karto. Mahadsanid. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.